Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa daafuray kulamo joogta ah oo ay xukuumaddu la yeelan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka. Dooxada Xudun oo ka tirsan gobolka Soolna waxaa markii ugu horreysay lagu qaban doonaa bandhig fardafaneed tan iyo markii goobtaasi uu ka talinayay Allaha u naxariistay halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaalada Kismaayona madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daafuray kulamo joogto noqon doona oo ay xukuumaddu la yeelan doonto qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarka iyo weliba dhanka ammaanka. Wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan eegaya.
Kulankani oo ahaa kulankii ugu horreeyey ee kulamo loogu talagalay in xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay kaga tashtaan horumarka iyo ammaanka dalka ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyadoona kulankani ay kasoo qaybgaleen guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kulankani oo qaar ka mida ka qaybgalayaasha ay talooyin u soo jeediyeen xukuumadda ayaa gabagabadii waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankani daafuray uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankani uu leeyahay, isagoona sheegay in kulamadani ay sii socon doonaan, ballanna qaadaya in xukuumadda ay fulinayso talooyinka ka imaanaya qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed.
Amniga dalkan shacabka ayaa wax ka qabtay, hooyooyinkaa wax ka qabtay, dhallinyaradaa wax ka qabatay, odayaashaa wax ka qabtay, dadkiina waa joogaa. Maxaa naga maqan marka? Waxa naga maqan waxaa weeye waa isku tiirsanaanta heestaasu sheegtay iyo wadatashiga halkaa inoogu qoran oo maqnaa in xukuumadda iyo dadkeedu ay wada tashadaan. Fadhigaanu wuxuu u horeeyaa oo fure u yahay fadhiyo joogto ah. Waxaan moodayaa in su-aal ay ku jirtay arrintaanuma maanta keliya ma aha. Fadhiyo joogto ah oo aynu ku tashan doonno, kaga wada tashan doonno amniga iyo horumarinta dadkeena. Waan wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaa halkan jooga marka aniga laga reebo wasiiradii ka tirsanaa guddi hoosaadka bulshada oo sida wasiirku akhriyey ilaa toddoba wasaaradood ah, wasaaradihii adeega, waxbarashada iyo caafimaadka, dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii haweenka unbaa shaqo hadda ku maqan, intii kale waa joogaan, iyo amnigii oo wasiirkii amniga islamarkaana hadda kusimaha wasiirka amniga islamarkaana wasiirka gaashaandhigga uu nagala joogo. Talooyinkii aada soo jeediseen runtii talooyin wax ku ool ah oo ah wixii loo baahnaa oo aanan ka helin Xataa hay-adaha ila shaqeeya qaarkood.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Kulankan ayaa lagu hadli doonaa sidii taageero loogu geysan lahaa dad iyagu ku waxyeeloobay roobab dhowaan ka da-ay magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintaasi eegaya.
Kadib dhibaatooyin xooggan oo dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ka soo gaaray daadad ka dhashay roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta kulan looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi ay saameeyeen roobabka ka da'ayay magaalada Kismaayo uu ka dhacay xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka iyo madaxda hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubba, wuxuuna marka hore uu ka hadlay dhibaatada dadka barakacyaashaha ka soo gaadhay roobabkii ka da'ayay magaalada, isagoo sidoo kale baaq u jeediyey beesha caalamka, AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi uu sii raaciyey in maamulkiisu uu diyaariyey gargaaro kala duwan oo loo fidinayo dadka barakacyaasha ah ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii xoogganaa ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo.
Maalintii hore waan garanaynaa dhib baa dhacay, roobkaasi barakac buu keenay cusub, dhibaataa timid, dadka waa lala hadlay. Waxaan u malaynayaa wax soo jawaabay wuu iska yaraa, yaan lagu kufriyin. Hay-adaha qaar waxbay soo tuureen, waliya ganacsatada qaarkood ba wax la baxay, maamulku wixii Ilaahay ka soo qaaday buu bixiyey, marka hore dadweynuhu lahaayeen wuxuun tallaabaa waa la qaaday, laakiin wixii intii kuma istaagin. Maanta waxay taagan tahay in xaaladdu ay halkii ka sii darto. Guryaha dadka aan maraynay waddaday la soo fadhiisteen, ilmihiiba bannaanka xalowga lala taagnay. Waa wax aada u dhib badan in guryaha leebalka kala barka ay biyuhu gaadhaan ama baabuurtii la wata nalkooda ay biyuhu ka kormaraan, wax sahlan maaha. Waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka iyo international community. Xaaladahan oo kale waa xaaladaha in la iscaawiyo u baahan, waa xaaladaha dadku maantoo kale waxtar u baahan yihin in wax lala qabto. Dowladaha AMISOM waxaan leenahay, AMISOM halkan ciidan bay ku joogtaa. Waxaan u baahannahay xafiisyadeedii kale humanitarianka inay keento oo ay la yimaadaan oo caafimaadka ay wax ka qabtaan oo ay wax ka qabtaan arrimihii bulshada iyo jidadkii iyo nadaafaddii, oo waxa meelaha kale ay ka sameeyaan ay ka sameeyaan. Waan u sheegeen dowladaha deriska sidoo kale.
Madaxda ka socotay hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee ka qaybgalaya kulanka ayaa soo dhoweeyey baaqyada kala duwan ee uu maamulka Jubba uu maanta u soo jeediyey. Roobab xooggan oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo ayaa sababay inay biyo badan galaan guryihii ay ku noolaayeen dadka barakacyaasha ah ee magaalada Kismaayo ku nool, waxaana biyahaasi ay sababeen dhimashada dad barakacyaal ah iyo sidoo kale inay biyo badan galaan xeryihii kaamamka ay dadkaasi ay ku noolaayeen. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa gaaray guddiga golaha wakiilada u qaabilsan xuquuqul insaanka, cadaaladda iyo weliba garsoorka Somaliland. Warbixintaasi kulankaasi waxaa ka qayb galay wariye Sucaad Jaamac oo Boorama warbixinta nooga soo dirtay.
Magaalada Boorama waxaa maanta soo gaadhay xubnaha guddida cadaaladda, anshaxa iyo xuquuqul insaanka u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland. Hormeer ay kusoo galaabixiyeen ayna kusoo mareen jeelka hoose, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo taxeer ilaalinta oo ay u kuurgalayeen howlaha shaqo. Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa laamaheeda cadaaladdu ayna u dhammaystirnayn gobolka Awdal, iyadoo goobaha ay hadda maxkamadaha gobolka iyo taracfaanku ay isticmaalaan ay tahay xarumihii nabad sugidda dowladihii hore ee dalka soo maray. Waa kan xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, gudoomiyaha guddidani, oo ka hadlaya arrimahaasi.
Socodkaygu wuxuu ku saabsan yahay inaannu arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolkan aanu xogogaal u noqonno. Waxaanu ka bilownay jeelkii baanu ka bilownay, waanu gallay, Waa maxaabiistii waa aragnay xaaladda maxaa yeelay xabsiga Boorame oo ka kooban oo u ah jeel laba gobol, Selel, Awdal, labadaba dee u ah, oo runtii aad iyo aad runtii ma taqaannaa dee ay aad u kooban oo aan dabooli karin runtii maxay ahaydtay baahida xabsi ee gobollada ama maxaabiista guud ahaanba. Maxaabiista laftooda xaalad runtii xaaladooda aanu infact report ka soo saari doono. Waxaanu kaloo marray maxkamadii baanu marray, maxkamadii racfaanka. Waa ta halkan imika goobtan imika joogna waa maxkamadaha, labadaa qol weeye, labadaa qol, maxkamadii gobolka iyo maxkamadii runtii racfaankuba labaduba halkaasi ku wada jiraan. Waxaan filayaa dhismayaasha waxaan idin muuqda waa arkaysaan, qolkaa yar baa jira runtii. Waxaanay ahaan jirtay halkan siduu guddoomiyaha racfaanku noo sheegay nabad sugidda xilligii maxay tahay dowladdii Siyaad Barre ayaa xafiiskii nabad sugidda. Ma garan karo meeshay ahaan jirtay maxkamaddu oo dee ma arag. Dowlad baynu ahayn ilaa 60kii, maxkamaddu gobolka iyo sanlacaleh dee mooyaan malaa way baabaaday. Cala alcumuum taasuna waa taa.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee guddidani ay kormeer nuucan oo kale ah ku soo gala bixiyaan jeelka iyo maxkamadaha ku yaala magaaladani Boorama, waxayna ka dhawaajiyeen inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira dhinaca jeelka oo isagu ah mid aan kifayn karin maxaabiista tirada badan ee ku jira jeelkaasi. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dooxada Xudun oo ka tirsan gobolkaasi Soolna waxaa lagu soo bandhigi doonaa markii ugu horeysay bandhig fardafaneed lagu soo bandhigi doono fardaha iyagoo ku dhaqan goobtaasi. Taariikhdan fardaha ayaa waxa ay ka soo jeedaa Allahna u naxariistee markii goobahaasi uu ka talinayay halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba goobtaasi waxa warbixin nooga soo diyaariyey wariyaheena Cabdikariin Olol.
Farduhu waa calaamadda markiiba aad dareemaysa inaad joogto deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dooxada Nugaaleed. Baaxadda dhuleed ee dooxooyinka waaweyn ayaa sabab looga dhigaa ku dhaqanka fardaha deegaanadani. Kulanka bandhigga fardaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dadka fardaha iyagu iska leh, aqoon-yahano iyo dadka waxgaradka deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun. Axmed Cali Faarax waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, wuxuuna u sheegay Somali Channel in naga keeni doono fardahani goobo fara badan oo ka tirsan gobolka Sool iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dooxada Nugaaleed. Waxa uu si gaara u sheegay in fardahani ay ka iman doonaan xarunta taariikhiga ee Taleex, oo iyadu caan ku ah fardihii Daraawiishta, qaarkoodna ay joogaan sida uu noo sheegay xilligani ay ku sugan yihiin dooxooyinka Qowlo, Dhumay, Xalin iyo dooxada Xudun iyo dooxada Casuur. Ayaa wuxuu sheegay in haatan ay ku nool yihiin farda aad u fara badan. Waa markii ugu horreysay tartan noocan oo kale ay qabtaan dadka deegaanka, iyadoo lagu dhiirigelinaya dhaqashada fardaha oo noqonaysa tallaabo muhiim u noqonaysa dadka deegaanka iyo in la ilaaliyo fardaha. Waxaana la keeni doonaa bandhigan farac kala duwan oo ka soo jeeda fardihii Daraawiisheed oo caanka ay ku ahaayeen dadka iyagu deegaanadani degan. Xoogga ciidan ee xilligaasi ay ku tiirsanaayeen dadka dhulkani ayaa wuxuu ahaa fardaha, taasoo Soomaalida kale dhaqashada farduhu ay tahay mid aada ugu yarayd. Dadka sida dhow ula socda fardaha ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladan ay haatan ku jiraan ay tahay mid keeni karta in la waayo faraca fardo badan oo deegaanadani si weyn loogu yaqaano lana doonayo in la ilaaliyo. Dhaqashadooda ayaa haatan waxay tahay mid dadka ku yar, taasoo dadka haatan kacaya ee jiilka cusuba iyagu aysan wax qiimo ah agtoodaba ka lahayn fardaha, ogaanshahooduna ay ku yar tahay. Guud ahaan waxaa loogu baaqay dadka fardaha haysta ee jecel in la ilaaliyo iyo dadka iyagu doonaya in si qoto dheer looga doodo sidii loo ilaalin lahaa faraca dhaqashada fardaha ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay ugu baaqeen in la soo taageero kulankani uu noqdana mid lagu xanaaneeyo lana soo ururiyo, maadaama ay noqon doonto faa'iidooyinka ugu faraha badan ee mustaqbalka dambe la rajaynayo in farduhu ay noqdaan meesha quriya ee dadku ay hiigsan doonaan. Kulankan ayaa wuxuu noqon doonaa mid xiise geliya dadka iyagu deegaanadan ku dhaqan, gaar ahaan dadka iyagu da'da yar, markay arkaan kumanaan fardaa oo laysugu keenay dooxada Xudun toddobaadada soo socda, siday noo xaqiijiyeen waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi. Dikrii Nolol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaala xeebeeda Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyana, ku dhowaad 100 arday oo dhammaysatay culunta jaamacadaha ayaa tababar loogu qabtay magaaladaasi. Wariye Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warbixintan Boosaaso ka soo diray.
Tababarkan loo soo gebagebeeyey in ku dhow 100 arday oo dhammaynaysa sanadkan waxbarashada jaamacadeed ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda ee Boosaaso, waxaana dufcaddani noqonayaan tii saddexaad ee kambaska Boosaaso, iyadoo dufcaddii 14aad ka dhigaya guud ahaan dufcadaha waxbarashada Jaamacadda Muqdisho ka qalinjibiyey. Xafladda ujeedkeeda guud ayaa ahayd in ardayda oo suuqa shaqada u gudbi doonta ay helaan dariiqii ay mar lahaayeen iyo in lagu jiheeyo nooca shaqo iyo habka shaqo abuur ay u samaysan lahaayeen, maadaama waxbarashada jaamacadeed oo muddo 4 sano ah ay kusoo jireen kuliyado kala duwan. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay Maxamed Cabduqaadir, daadiyaha barnaamijka seminaarka, iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, madaxa cilaaqaadka ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso.
Run ahaantii Jaamacadda Muqdisho waxaa sharaf weyn u ah in waxa weeye sanad kastaba ay ardada waxa weeye ay u qabato tababarkan oo kale ay u qabato tababarkaasna ay waxa weeye sanad kastaba dufcadda qalin jibinaysa marka ay waxa weeye ay marketka aadayaan ay waxa weeye tababarkan ay galaan, ayna waxa weeye sanadkaana uu yahay sanadkii saddexaad oo xiriira oo arday qalin jibisa oo ka faa'iidaysta maanta ay qaadanayso.
Marka waxaan rajaynaynaa qaar badan insha Allahu haddii albaaba la gargaraaco shaqo la waayana yaan la caroonin, mashaariic in la abuura rabo, qofku inuu mashruuc abuuri karaa la rabo, inuu qof kale shaqo ka suga lama rabo. Dadka waxbarashada sii wadayna insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu fududeeyo.
Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed oo ardayda ka mid ah iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo isna ardayda ka mid ah ayaa kelmado dhiirigelin oo ardayda waxbarashada dhammaynaysa ee tababarkana loo qabtay halkaas ka soo jeediyey.
Waxaan dhihi karnaa Jaamacatul Muqdisho ma aha, waxa weeye waa non profit organization weeye, waayo maxaa yeelay ma aha xilliga la furay iyo xilliga maanta la joogo waxay ka qayb qaadataa inay maaragtay bulshada Soomaaliyeed say dulmiga iyo madowga iyo maaragtay jahliga uga saari lahayd bay u taagan tahay, duruufta adag ay ugu soo qayb qaadatay.
Waxaana u soo jeedinaynaa, maadaama aan ku hadlayo magaca ardada kii isimada kulliba, inay ardada maantay jaamacadaha ka baxaysa ee Puntland ay u raadiso shaqo abuur, ma garanaysaa, si dhallinyarta jaamacadaha ka baxaya oo lagu tuhmaayo. Annaga odhan mayno arday jaamacad ka baxay baa tahriibay, waanu ku xantaa, laakiin arrintaas ma jirto, waan caddaynaynaa.
Ustaad Muuse Jibriil Maxamed, ku-xigeenka guddoonka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadal qiimo xambaarsan oo waxbarashada iyo garaadka dhalinta waxbaranaysa kobcinaya.
Dhammaan ardada ka qalin jebitay jaamacadda ee xafladatan maantay halkan fadhida, waxa weeye shaqana waa helaysaan, qalbigana u sheega, waddankana u shaqeeya, niyad fiicanna la imaada, maaragtay dadkana hanuuniya. Nin kastoo meel fadhiyaana dalka sidii looga shaqayn lahaa inuu qalbiga gashada wey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso, Professor Aadan Axmed Xuseen Xerow, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa researchkii cilmi baadhista aynu samaynay. Arday ka soo daahay waqtigii buuggaaga soo gudbi la yidhi marna ma dhicin. 97 arday ayaa buug soo gudbisay, laba buug ayaa saacado ka daahay ballankii la qabsaday. Wax la arkay maaha, dhammaan taa way ku ammaanan yihiin. Waxaa kaleeto jirtay saacado kala duwan ayaa loo qabtay arday walba time. Ma ahayn saacad lama qabanayn, 10-ka iyo 15 daqiiqo baad niqaashaysaa, yaan qaacada lagaa waayin ba, cidna telefoon ma darin, cidna ma yeedhaynin. Arday walbaba qaacadiisii niqaashka ayuu hortaagnaa markii timekiisii u dhacay. Wax aad u yaab badan bay ahayd.
Sanad kasta Jaamacadda Muqdisho waxay u qabataa ardayda waxbarashada jaamacadeed dhammaysanaysa tababar maalmo soconaya, kaasi oo looga gol leeyahay in ardayda loogu jiheeyo sida ay u wajahayaan suuqyada ganacsiga ama shaqada ee ay ku biiri doonaan markay waxbarashada jaamacadeed dhammaystaan. Waxaana 100-kan arday ee haatan ka soo baxay jaamacadda ay ku biiri doonaan goobo kala duwan oo shaqo oo gudaha dalka ku yaala, gaar ahaan deegaanada Puntland.
Isla wararkii Boosaaso ayaan ku jirnaye, ardayda iyagu ka qalin jabinaysa kuliyadda culunta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxay dhagax dhigeen seeska guud ee jaamacaddaasi ay yeelan doonto. Wariye Maxamed Deeq Cabdulla ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Ardaydan sanadkan ka baxaysa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay ama u bilaabay mashruuca dhismaha derbiga Jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo ah dhul aad u ballaaran oo dhan 50 hektar, balse ardayda dhisi doonaan 120-ka mitir ee ugu horreeya. Waxaana gidaarkan sii wadi doonaa dhammaanba ardayda kale ee kuliyadaha jaamacadda Xafladda dhagaxdhigga gidaarkan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cabdallah, iyadoo ay goobjoog ka yihiin maamulka jaamacadda, boodhka jaamacadda, qaar ka mid ah aasaasayaasha iyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee sanadkan baxaysa. Ugu horreyn waxaa kelmado muhiima ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Professor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Dr Abshir Cali.
Bilowgan hadda in gidaarka jaamacadda ee dufcadan ay bilowdo oo runtii hadda ah labada dhinac geydka weyn ama albaabka weyn labadiisa dhinacbo 60 60 mitir, in kuliyadaha kalena ay runtii arrintaa kaga daydaan oo sanad walba haddii ilaa laba saddex kuliyadood oo min 60 60 mitir ah ay runtii taladeeda ama waxtarkeeda ay yeeshaan, in jaamacaddu sanado yar gudahooda derbiga usoo oodmayo.
Gaar ahaan waxaan rabaa boardka aan si gaara u taabsiinaya, guddoomiye ku-xigeenkii baa inagala jooga. Jaamacadda walba idinkaa noo maamulayay, annagu fikradihii waa la nimid bilownay. Fadlan gacantiinii awalba aad gacanta u geysan jirteen baan doonaynaa inaad barti kasta wadaan oo inu hakan gidaarkaas.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee hawsha dhismaha derbiga lagu wareejinayo jaamacadda bilaabaysa ayaa waxaa u hadlay laba arday oo kala matalayay wiilasha iyo gabdhaha.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maantan xafladdan joogo. Runaantii ay ardayda ku ammaanan yihiin batchka ugu horeysa kuliyadda caafimaadka ee hadda qalanjabinaysa mashruuc ay bilaabeen ee la wareejinayo derbigan. Waa bilow fiican runtii hormuudka yani kuliyadda dufcadda ugu horeysa. Haddee waa afkaarta adduunka waa la kala iibsadaa. Haddee waxaan rajaynayaa dufcad kasta ku xigta dufcaddaas, anagoo kale waxaan nahay dufcadda ku xigta, waxaan ku dadaalnaa inaan yani laba jibaarno ama saddex jibaarno insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuusan noqon wax intaa ku ekaada ee uu noqdo mid sii socda insha Allah ilaa laga gaaro meesha u dambaysa. Wax walboo la bilaabana waa dhammaadaan. Muhiimadda aan u bilaabaynaa waxay tahay in aanu tusno bulshada in gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, wax walba oo lagu tashado in la qabtana la qaban karayo.
Gudoomiye ku-xigeenka boodhka Maxamuud Qorane iyo Ciise Siciid Maxamed oo ka socday mu'asasada Minhaaj ayaa dhinacooda ka hadlay xafladda dhagaxdhigga, tilmaamayna inay tani muujinayso isku tashiga bulshada dhexdeeda.
Isla maantana waxaan annaga u diranaa fariin ganacsatada iyo dhammaan cid kastaba inay ardayda dhiirin geliso oo mashruucan ay qaybsadaan, sidii guddoomiyuhu sheegay, qolaba mitir mitir iyo 20 20 mitir iyo maxaa la yidhahdaa 100 100 mitir shirkadu u qaataan oo ku tartamaan. Cid kastana aakhira iyo adduunba waa loo ogyahay. Aakhirana dee waa ajar u socda, adduunyana waa dadkii waxay tuseen oo man sanna sunnatan Xasan ayay u gelaysaa insha Allah.
Maanta waxaa farxada runtii aad iyo aad loogu farxa ah intan oo dhallinyaro ah oo kulliyadda caafimaadka qaarna ay hadda ay wadaan oo dhow yihiin, qaarna ay qalin jabinayaan oo waxay u dhiman yihiin. Intaan in aad uga fara badan oo fieldiyo kala duwan ama kulliyado kala duwan ka baxayna ama haddaba dhiganayana inay weli dhiganayaan jaamacaddii. Runtii waa mustaqbal wanaagsan oo iftiimayo.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah tiirarka waxbarasho ee ugu waaweyn Puntland, waxaa ardayda ka soo baxaysa intooda badan xilliga qalinjibinta ay jaamacadda uga tagaan waxyaalo dhaxalgala sida dhismaha derbigan oo kale. Maxamed Eeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaagna ardayda iyagu sanadkan dhammaysanaysa dugsiyada sare ayaa xaflad qalinjabina loogu qabtay magaaladaasi. Kulankaasina waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Xingalool, sida uu warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd qalinjibintii dufcaddii afraad ee dugsiga sare ee Xingalool Secondary School waxaa lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee magaalada Xingalool, waxaana munaasabadda tani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Sidoo kale madashan ayaa waxaa ka dhex muuqday ardada qalin jabinaysay ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Maamulaha dugsiga sare Siciid Maxamed Cali, madaxa waxbarashada ee magaalada Xingalool Ustaad Murse Siciid Cali, Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed oo iyana ka mid ah waalidiinta ardadoodu dhigato dugsiga sare ayaa madasha ka hadlay.
Ardaydan ina hor fadhida ayaa waxay ka baxayaan sanada kan insha Allahu tacaala dugsiga sare ka qalin jebiyey. Waa dufcaddii afraad oo ka baxaysa dugsiga sare ee Xingalool. Waxay ka kooban yihiin 12 arday, laba hablood baa gabdha ah iyo 10 wiil. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay dhammaan bulshada maanta isugu timid dugsiga sare ee Xingalool.
Arday reer Xingalool iskuul ka gala oo secondary ka qalin jabiyaa 85-kii bay ahayd. Waan idiin ducaynaynaa, waalid baanu nahay. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa Qoladiina qalin jabisay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waddada tacliinta inta idiin hadha Ilahay idiin sahlo. Ayaa arday jaamacada loo diray oo la ogaaday 3 simister inaanay wax dhigan. Waxaan idin leeyahay barnaamijkaa guntiga dhiisha iskaga dhiga. Tacliinta intii adkayd waa inta idiin hadhay. Intii maxay ahayd toy munaasibka ahayd, tacliintii asaasiga ahayd baa dhammaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa ha idiin sahlo tacliinta aad ku baran doontaan.
Ardada waxaan ku waaninayaa qalin jebisay maanta, halka waad ka qalin jebiseen insha Allahu. Waxaan rajaynayaa dad fiican oo sida halka maanta idinku hambalyan aad u qurux badan tihiin in hawshiina u socoto, jaamacada aad uga soo baxdaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waanu mahadnaqayaa macallimiinta iyo waalidiinta 12-ka sannadood ku soo tabcayey.
Ama hamiga aan qabo, run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta aanu ku qalinjabinay annagoo joogna mandaqadayadii. Dhammaanna ardayda kale oo soo socota iyana sidaasoo kale step stepkaasay iyana marayaan.
Magacaygu ah Asiya Amin Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadka ka qalin jabiyo sanad dugsiyeedkii 2013 ilaa 2014. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda marka koowaad. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintayda had iyo jeer u taagan siday wax ii bari lahaayeen, guul aan uga gaari lahaa waxbarashadayda.
Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lasoo gaarsiiyey deeq isugu jirta adeegyo caafimaad kadib markii hay-adda IMC oo gacanta ku haysay cisbitaalka magaalada Beledweyne ay gebi ahaanba joojisay howlihii ay ka waday cisbitaalkaasi. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay jaaliyadaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa. Wariyaheena inta badan kasoo warrama arrimaha bini-aadanimada ayaa warbixintan Beledweyne nooga soo diray.
Deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa iyo 5,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waxay ahayd mid soo dhibeen jaarida reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka dibadiisa ay ugu talagaleen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo dayacnaan xoog leh ka muuqata maalmihii ugu dambeysay. Si kastaba ahaatee, deeqdani ayaa la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo iyaga ka mahad celiyey deeqdani.
Bishii Abril waxaa isbitaalka yimid oo ka howlgalay saddex hay-adood oo kala ah hay-adda SESFI oo qaybta OPD emergencyga iyo qaybahaas qabatay, iyo Werdi oo haddana qaybta nafaqadarada qabatay. Labadaas qaybood hay-adihii joogay weli way joogaan, laakiin isbitaalka qaybtii bukaanjiifka ee ugu ballaarneed, qaybtii qalliinka, qaybtii dhalmada iyo qaybtii shaybaarka dhammaan iyo intii la shaqaynaysay oo shaqaale ahay oo meesha ka shaqaynaysay waxa ay taagan yihiin muddo 4 bilood ah. Bishii afraad ay hadda u socoto oo aysan waxba helin. Wixii lagu shaqayn lahaa agab noogu dhammaaday.
Laakiin qaybtii isbitaalka ugu muhiimsaneed ee qaybaha jiifka iyo dhalmada iyo qalliinka ilaa maanta gaab ay ku jiraan, laga soo bilaabo 14-kii bishii Mars ilaa hadda. Waa xusid mudan in shaqaalaha ay isxilqaameen ilaa inta ay taagnaayeen habeenii maalin ee qalliinku isdaba joog ahaa. Hadda qalliin baan ka soo baxnay, gabar 24 saac safar kusoo jirtay oo gacan ka soo jeedo oo hadda la keenay saakeelsi. Shalay qolooyinkii nala joogay miiska bukaan baa saarnaa ilaa 7 kiilo kuro gaaraysa laga soo saaray. Baahida bulshadu sidaa bay u taagan tahay mar walba. Ma taqaana gaab, ma taqaana hay-ad baa baxday, ma taqaana wax ma la hayaa, laakiin qofkii dhibaataysan mar walba hole oon isbitaalkii gaarsiiya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo iyagana sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay markaasi soo gurmadaan si isbitaalka wax loogu qaban lahaa.
Naga hortaagan taas. Horta ko waxaan aada saaraya maarata wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka marka hore inay noo caddayso inay Xamar ku eg tahay, inay maarata gobolkii ay wax dowladda ay hoos tago. Mashaariicda isbitaalada maarata health ahaay oo dhan oo maarata ama Turkiga bixinaan ama wadamo kale bixinaan, isbitaaladii Xamar aa loo qaybiyey. Isbitaalkeenni maaragtay waxaa moodaa in maaragtay laga dhaga saabtay. Marka wasiirka caafimaadka waxaan leenahay inuu caddeeyo maaragtay meeshan uu maaragtay baahidan iyo qayladan dhibaatadan ka dhacaysa maalin walba uusan ka jawaabayn. Waa dhib maaragtay taagan mar walba. Marka si gaarna horta waxaan ugu mahad celinayaa maaragtay shaqaalaha isbitaalka oo ugu horreeya Doctor Xasan Cumar Siyaad iyo Doctor Qadar iyo agaasimaha isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha maaragtay mar walba oo isbitaalka xirmo.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Nagu ilhaamiyey inaan maanta iskugu nimaadno xafladdan quruxda badan oo looga hadlayo danaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Ma haddaas ka sokow, Waxaan rabaa inaan mahad aan u celiyo shaqaalaha isbitaalka oo sida la sheegay mutadawacnimada ku shaqaynayo, ay ugu horreeyaan agaasinka isbitaalka Axmed Maxamed Khaliif, labada dhakhtar, Dhakhtar Cabdulqaadir iyo Dhakhtar Xasan, oo saaka indhehina aan ku aragnay dadaalka ay sameeyaan, khaasatan qalliinka xalay shalay la sameeyey oo naagta burada laga soo saaray 6da kiilo gaarayso, iyo saaka ilmaha urjifka laga soo bixiyo inaynu ku arkaynay, iyo dhammaan inta waar aan marnay shaqaalihii ka shaqaynayey, intaasna waa u mahad celinayaa. Sida hore leedinku sheegayba, saaka kulankeennan wuxuu kulmiyey saddex arrimood: booqasho ugaasada gobolka Hiiraan intii ka joogta magaalada Beledweyne ay ku soo booqdeen isbitaalkan xaaladdiisa, qarash naga soo gaaray gabdho muxsiniin ah oo jaaliyaha reer Hiiraan dibadda joogo aan ka helna oo rabno inaan ku wareejinno isbitaalka, iyo fundraising dhaqaale aruurin aan rabno inaan u samayno isbitaalka. Intaas haddaan ahnay uula amrikii qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inaan idin farno naga guddoontaan, fulisaan.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Borlänge ee waddanka Sweden. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doonaa warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.